بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة الأكارم، barnaamijkeeni qurxinta qur-aanka oo xiligan oo kale sida tooska aad ugala socoteen telefishinkeena Somali Channel, barnaamijka qurxinta qur-aanka oo aynu kaga hadalno casharadii tajwiidka ee taxanaha ahaa. Waxaynu horey uga soo hadalnay casharada tajwiidka oo furan oo hadal manthuur ah ama yani waxaan leeyahay aan ahayn nadmi, aan ahayn iyo tix, hadal caadiya oo tiraaba baynu kaga soo boganay. Kadibna waxaynu qaadanay Tuxfat Alatfaal oo manduumo ah oo gabay ama tix ahaan u samaysan. Waxaynu bilaabanay kitaabkeenan aynu hadda ku dhex jirno ee Muqadimat Ibn Aljazari raxmat ullaahi caleyh, Almuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclamah. Kitaabkaasaynu waxaynu kasoo qaadanay casharo. Waxaynu waqtigii isugu keen dambeysay iyo toddobaadkii horeeto aynu ku istaajinay baabu tajwiid. Baabu tajwiid ayaynu ka hadalnay. Walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi. Halkaasaynu joognaa. Beytka ama cutubka 34aad, 34 ayaynu ka qaadi doonaa. Baabun fi dikri bacdi tanbiihaat, mulaaxadaat iyo tanbiihaat iyo baraarujin ayaynu insha Allahu maanta qaadanaynaa. Waxaynu soo qaadanay sifaadkii xuruufta, qaarkii iska soo horjeeday iyo kuwii kelikelida ahaa. Xuruuftii makhaarijtoodii baynu soo qaadanay iyo meelahay kasoo baxayeen iyo tilmaamihii ay la dhasheen. Markaynu soo qaadanay ayaa xuruuftaa kale tilmaamaha duwan marka ay darsaan oo ay isu yimaadaan oo xaraf weyn oo isticla ah, yacni xaraf sifat alisticlaa wata iyo xaraf sifat alistifaal wataa, marka ay darsaan wayse saameynayaan. Yacni xaraf tilmaan wata iyo mid kaleoo tilmaantii tilmaan ka gedisan wataa marka ay deris noqdaan ayay iska kaa raaci karaan. Tajaawur baa la yidhaahdayo, marka ay dersaan wayse saameeyaan. Inaysan iska kaa saameyn ayuu halkan mualifku ina ku baraarujinaya uu kugu baraarujinaya. Wuxuu leeyahay isagoo mowduuca ka hadlayabuu wuxuu ka bilaabayaa qeybtan: faraqiqan mustafilan min axrufi waxaadiran tafkhiima lafdi lalifi. Baabkii ahaa sifaat alxuruuf ayaynu waxaynu kusoo qaadanay labo sifo oo iska soo horjeeday, oo mid ka mida ay ahayd isticlaa, xuruufteeduna ay ahayd khusa daqdin qid, iyo sifadii kasoo horjeeday ee istifaalka ahayd ee inta kasoo hartay xuruuful isticlaa la siinayey. Xuruuftii toddobada ahayd ee khada, khaa iyo saad iyo dood iyo ghayn iyo taa iyo qoaf iyo thaa, toddobadaa xaraf khusa daqdin qid aynu ku ururinay ama kusoo ururiyey mualifku ayaa waxaa la yidhaahdaa xuruufta isticlaha. Macnaha marka xuruufta lagu dhawaaqayo carabka meeshiisa dhexaa kor u kacaysa, irtifaac wasat allisaan ila alxanaki alaclaa baa la yidhahdaa. Carabka bartamihiisaasi wuxuu usoo kacayaa dhabxanaga sareeto iyo qeybta kor buu aadayaa. Xuruuftaas marka carabku uu kor usoo kaco, codkii xarafku uu sameynayeyna wuxuu u kacayaa kor. Yacni inuu carabku kor usoo kacay waxaa la yidhahdaa isticlaa, oo xarafkaas marka lagu dhawaaqayo carabkaa kor usoo kacaya waa sifat alisticlaa. Sifadaasaa waxaa ka dhalanaya sifo kaleeto oo la yidhaahdo tafkhiim, oo yacni codkiina kor buu u kacayaa. Codku markuu kor u kaco dhabxanagaa sare ayuu codku ku dhacayaa. Marka adigu maanta yani aada yani derbi ku dhacdo, qaanuunkii isaaxada ama radi ficilka oo kaleeto, inaad halkan markaa kusoo dhacdo dib baa usoo noqonaysaa. Dib waxaad usoo noqonaysaa adigoo mutashacib oo kala firdhisan. Marka aad ukun qaadatid ama aada wax qaadatid oo derbi ku dhufatid, iyadoo kala tagtagsan oo firirsan bay soo noqonaysaa, oo derbigii aad ku dhufatay kasoo noqonaysaa inta kala dilaacdo. Codkaagii marka uu kor ku dhaco, isagoo yani qaab roobeed camalah oo kala daadsan ayuu afkoo dhan buuxinayaa. Marka waxaa la yidhahdaa tafkhiim. Wuu cayilmayaa xarafkiibaa, yani cod ahaan buu cayilmayaa, wuu weynaanayaa. Waxay ka dhalataa sifada tafkhiimku sifada isticlahay ka dhalataa, oo waa sifa caarida ama waa mustaxaq xarafku uu yeelanayo. Yani xarafka wuxuu lahaa baynu nidhi xaq oo sifaadkii laasimka ahaa oo kaleeto ah Iyo mustaxaq oo sifadan hadda aynu sheegayna tafkhiimka ah oo kaleeta ah. Haddii xarafku uu yahay xaraf aan ahayn mustacli, xaraf la weyneynayo ma aha, xaraf carabka kor loo qaadayo maaha, ee waa mustafil, yacni xaraf waxa weeye carabka meeshii dhexe hoos bay tegeysaa, dhabxanagii iyo carabkiibaa kala fogaanaya meeshiisii dhexe. Maadaamay kala fogaadeen, codku labadaa meesha laba dhexda ah yuu wuxuu usoo marayaa si qumaatiya, isagoo aan gebi ku dhicin, isagoon kor ku dhicin, isagoon hoos ku dhicin, isagoon meel ku leexan buu codku tartiib usoo baxaya. Baynamaa kii horeeto marka carabku kor usoo kaco uu codku kor ku dhacayey oo uu soo noqonayey, soo noqodka uu soo noqonayona tafkhiimku ka dhalanayay. Kan carabkii iyo dhabxanagii markay kala fogaadeen, xarafku wuxuu soo dhex marayaa meeshaas isagoo aan meel inuu sii taabto ama meel daarto ama meel ku dhaco aan u baahnayn. Xaraf mustafila buu noqonayaa marka, oo si dhib yar buu usoo baxayaa. Muraqaq baa la yidhaahdaa marka, oo sifada ka dhalanaysa ee mustaxaqa u noqonaysa waxay noqonaysaa sifat atarqiiq, xaraf dhuuban buu noqonayaayo aan kala firdhin, yani codkii oo sidiisiyaa soo baxaya. Halkan wuxuu kuugu sheegayaa marka arrimahaas oo marka uu kuleeyahay xuruufta marka ay dersaan xaraf mustafil ah oo xuruuftii la yareynayey ama yacni carabku uu hoos aadayay oo sida qumaatiga usoo baxayay codkiisu, iyo kuwii kor ku dhacayay ee mustacliga ahaa, yacni kala ilaali. Oo xuruufta qaarkood waxaa laga yaabaa markay xaraf kale la dersaan inay kaa raacaan oo ay kaa weynaadaane, yay kaa raacin buu kugu baraarujinayaa mualifku, oo wuxuu leeyahay faraqiqan raqiqan raqiqanna. Nuunu tawkiid baa la yidhaahdaa. Nuunu tawkiidka laba noqota, nuunu tawkiid thaqiila oo iyadoo shadla ah oo marka shadka loo la raaciyo, iyo nuunu tawkiid khafiifa mid la yidhaahdo oo nuunu tawkiidkiioo shadkii laga siibay weye. Labadii nuun shad macnaha waxa weeye marka ay nuunku shadan yahay waa laba nuun oo midka hore reeban yahay, kan dambeetona uu xarakeysan yahay oo hal nuun isku noqonaya min jinsin waaxid. Faraqiqan nuunu tawkiid khafiifa la socota, yacni waa adkayn, dhuub oo dhuub, yaree oo yaree weeye. Mustafilan, xarfan mustafilan, xaraf yar yuu kaa weynaane, xarafkii yaraa yaree. Mustafilan, mustafilkaas xarafka ahoo min axrufi, xuruuftii alfabeetka ee carabiga ka mid ah, xaraf yar ee markiisii horeba yaraa yuu kaa weynaan. Waa marka dabcan uu xaraf kaleeto weyn la dersahoo kaleeto, tusaale ahaan xaraf kaloo jiidanayo ka jabaarad iyo ka awood weyn marka uu la derso, yuu xarafkaa kaleeto galaafan oo uusan kaa saameyne, yaree oo yaraantiisa ku hee ayuu ku leeyahay. Faraqiqan, yaray oo yaray, dhuub oo dhuub, mustafilan, xarafkii dhuubnida iyo yaraanta u saaxiibka ahaa oo inagii sheegnay xarafka yarna waxaa loogu dhawaaqaa baynu nihi ibtisaama iyo iyadoo aada dhool biraysid, dhoolla cadays ama ibtisaamo iyo ismaylin baad ugu dhawaaqaysaa. Xarafka weyna gafuurtaag baa loogu dhawaaqaa oo maa ma ma, miimkaasi waa yaryahay, qo qona waa qaafku waa weyn yahay oo gafuurtaag buu noqonayaa. Xaraf yar iyo xaraf weyn bay kala noqonayaan. Ba ba waa yar tahay, to tona waa xaraf weyn oo waxa weeye gafuurtaag baad ugu dhawaaqaysaa. Faraqiqan, yaree oo yaree, dhuub oo dhuub, mustafilan, xarafkii yaraa ama dhuubnaa ee la yareynayey, min axrufi, xuruufta yani carabiga ah ka mid ahaa, xuruuf alcarabiya, xuruuftii alfabeetka hijaa'igii carbeed xarafka la dhuubayee ka midka a yaree. Waxaadiran, ay waxaa ka digtoonaataa. Xaadiran waxaa la yidhaahdaa mar waxay noqotaa nuunka u dambeeya waa nuun tawkiid khafiifa, marna waxaa la yidhaahdaa waa tanwiin. Laba macnoo kale, yani waxay noqonayaan laba meelood bay ka dhismayaan. Marka xaadiran nuun haddii la yidhaahdo waa nuunu tawkiid khafiifa, waxay noqonaysaa ka digtoonow oo ka digtoonow, yani waa lagugu adkeynayaa. Xaadiran haddii la yidhaahdo oo tanwiin ay noqotona adigoo ka digtoon bay noqonaysaa. Waxaadiran nuun tawkiid marka aynu kasoo qaadno inay tahay oo khafiifo ah, waa sida Nusakhda xoogooda ama nusakhda badankood ay u imanayaan. Waxaadiran, ka digtoonow oo ka digtoonow tafkhiima, ay ixdar, ixdaran oo kaleeto wey, ka digtoonow tafkhiima lafdi alalifi, lafdiga alif, alif inaad weyneysid iska ilaali. Waxaad iska ilaalisaa tafkhiima lafdi alalifi, alifka inaad weyneysid iska ilaali. Wa hamza alxamdu acuudu ihdinaa. Wa hamza, waxaad iska ilaalisaa hamsada hamsatulwasliga ah dabcan oo alxamdu ku jirta. Alif waa xaraf, alifku ama alif madkii waxa weeye waa xaraf aan la dhihi karin waa xaraf weyn weligiis, aanna la odhan karin waa xaraf yar weligiis. Yacni hadba wuxuu raacaa xarafka ka horreeya. Marka alifkaas isagoo xarafka ka horreeya uu yaryahay yuu kaa weynaan. Oo idaa jaaa, jiimku waa xuruufta la yaraynayo ee mustafilka ah buu ka mid yahay ama muraqaqada. Haddii alif ka dambeeyo yay kaa noqon joo oo alifkaasi uusan kaa weynaan. Dad baa akhriya idaa jaa, joodaasi waa qalad, oo waxaa la rabaa inaad akhridid jaa, alifkii inuu yaraado, jaa, qaabkaas aad ugu dhawaaqaysaa. Alifku wuxuu raacaa xarafka ka horreeya. Sideedaba xuruuftu waxay marka weyneyn iyo yarayn laga hadlayo u kala qeybsamaysay. Markii horeeto markaynu isticlaa iyo istifaal joognay laba qeybood bay u qeybsamayeen, oo waxaynu nidhi xuruuf toddoba ah waxay ahayd xuruuf isticlaa, xuruuf la weyneeyo oo carabka meeshiisaa dhexe ay kor u kacayso. Xuruuful isticlaana wa inagii sheegayno khusa daqtin qid bay ahayd. Inta ka soo hartay waxaa la odhanayay waa xuruufu istifaal oo carabka iyo dhabxanaga koreeto waa kala fogaanayaan oo waa xaraf la yaraynayo. Markii la fiiriyo sifada mustaxaqa ah ee tafkhiim iyo tarqiiq ayay waxay u qeybsamayaan haddana mar kaleeto saddex qaybood, oo waxay noqonayaan xuruuf weligeedba yar oo la yaraynayo, iyo kuwo weligood waaweyn oo la weyneynayo, iyo kuwo meel dhexe ahoo marna la weyneeyo marna la yareeyo. Xuruufta weligood weyn oo mar walba la weyneynayo, weyneyntoodu haba kala duwanaatee, waa xuruufta isticlaha oo toddobada ah. Xuruufta la yaraynayo marna la weyneynayona waxay noqonayaan alifka hadda uu ka hadlay mualifku iyo laamu lafdi aljalaala. Laamka ayaa marna la weyneeyaa marna la yareeyaa, xaaladuu leeyahay. Xarafka saddexaad ee xuruufta marna la weyneeyo marna la yareeyo ka mid noqonayaana wuxuu noqonayaa raada, oo cashar soo socda iyo baabu raa'aadka markaynu tagno buu ka hadli doonaa. Saddexdaa xaraf oo alif iyo laam iyo raa ah mar waa la weyneynayaa marna waa la yareynayaa, xaaladay leeyihiin. Xuruufta intaas ka soo hartayna waa inay yaraadaan weligood oo mar walba waa yaraanayaan. Kuwaa la weyneynayo mar walba oo toddobada ah iyo saddexdan marna la yareeyo marna la weyneeyo wixii ka soo haray waxay noqonayaan xuruuf iyagu weligood yar. Waxaa la yihahdaa muraqaqa daa'iman, mar walba way yar yihiin. Kuwii horeetona waa mufakhama daa'iman oo mar walba waa weyn yihiin, waa toddobadii xaraf. Saddexdaas dhexda taaganna waxaa la yidhaahdaa muraqaqa fi xaalaat wa mufakhama fi xaalaat ukhraa, mar waa la yareeyaa marna waa la weyneeyaa, oo waa alif iyo laam iyo raa. Tan hadda meeshan uu kuugu tambiihinayaa waxa weeye alifkii yuu kaa weynaan, oo marmarka qaarkood haddii alifku xaraf weyn uu la derso waxaa laga yaabaa in xarafka weyni uu kaa jiito oo gadaal xarafka weyn uu kala derso. Yacni alifkaa soo hormaray, xarafka ka dambeeya wuxuu yahay xaraf weyn, xarafka ka dambeeya alifka ma xukumo, xarafka ka horeeyaa xukuma. Oo alifka xarafka ka horreeya hadduu yahay xaraf weyn wuu la weynaadaa, hadduu yahay xaraf yarna wuu la yaraadaa. Ka ka dambeeya shuqul kuma leh, waxaa la rabaa in laga saaro oo lakala saaro. Marmarna hamsatulwasli weeyaho, yani waxaad u akhriyeysaa yani hamse kor dhigan sida alxamdu kan ka horeeyahoo kaleeto acuudu, oo waxaa laga yaabaa in markaad bilaabaysid qaab weynaan ah aad u bilowdid oo uu kaa weynaado. Wuxuu ku leeyahay marka Xuruufta yaryar ee mustafilka la yidhaahdo yaree oo yaraantooda ku ekee, yay kaa weynaan. Waxaadna ka digtoonaataa inaad weyneysid lafdi alifi, alifka inaad weyneysid iska ilaali. Wa hamza alxamdu, hamzada alxamdu inay kaa weynaatona iska ilaali oo yay kaa weynaan. Oo maxay ku imanaysaa inaad tidhaahdid o ol o o maaha, waa a a-deedaas inaad ugu dhawaaqdid baa la rabaa oo aysan o kaa noqon oo aysan kaa weynaan. Haddaad olxamdu tidhaahdid, olxamdu, o ol ol o bay kaa noqonaysaa, mana aha si saxa. Oo waxaa la rabaa in loogu dhawaaqo a a alxam al al, inay qaabkaas ku socotaa la rabaa. Acuuduna sidoo kaleeto a acuu acuu, maadaama caynka ka dambeeya hamsadu uu godan yahay, adoo godniinkii raba inaad sii aadoba ocu o bay kaa noqonaysaa. Marka oo odaas lama rabo, waxaa la rabaa a a acuudu, qaabkaas inaad isagana u akhrido. Ihdinaa ihdinaa, ih i i inay yaraataa la rabaa oo aysan meel dhexe kaa iman. Allaahu sidoo kaleeto a a al, yaan laamka weyn ee lafduljalaalahood weyneyn doontaa uusan kaa jiidan, alifka yuu kaa jiidan. Hamsadaas ka horeysa Allah oo bilowga ah, hamsatulwasliga la kordhigay, waa inaad u akhridaa yani muraqaq iyadoo ahoo yar. Thuma kadib laama lilaahi lanaa, sidoo kale waxaad iska ilaalinaysaa oo faraqiqan waxaad tarqiiqisaa laama laamka lilaahi lilaahi laamka ku jira yaree oo lilaahi, maadaama laamkaas Allah lafduljalaalaha waa u tegaynaa insha Allah, goormaa la weyneeyaa, goormaase la yareeyaa. Xaaladani waa xaaladii la yareynayey oo laamu lafdiljalaala hoos dhig baa ka horeeya. Maadaama hoos dhig ka horeeyo waa xaraf yar buu noqonaya, waa la yareynayaa. Oo laamku wuxuu ka mid yahay xuruufta marna weynaata marna yaraata. Marka halkan oo kale waa la yareynayaa laamkaas. Laamka ka horeeya yuu kaa weynaan, ama kaas ruuxadiisa laleeyahay waa yaryahay yuu kaa weynaan. Lilaahi lil yay kaa noqon li ama lilaahi aysan kaa noqon oo laamkaa yuu kaa qaadan, yani codku ha weyneyn oo weynaan ma lehe, yaraan buu leeyahay weye. Waa cashar ahaan buu kuu barayaa. Lanaa lanaa laamkana yaree. Xaalaadka laamka laama lilaahi, laam hoos dhigan yaraan bay leedahay, laam hoos dhig ka horeeyo baan leeyahay yaraan buu leeyahay, waa inaad yaraysid oo laama lilaahi yaree, lanaa laamkeedana yaree. Waxaa aad dhinaca kaleeto ka fahmaysaa laama lilaahi laamka hoos dhigu ka horeeyo yaree. Laamu lafdiljalaala haddii godniin ka hormaro ama kordhig ka hormarona waa la weyneynayaa. Laamu lafdiljalaala haddii hoos dhig ka hormarona waa la yareynayaa. Lanaa laamkan isagu kuma jiro laamka yacni marna yaraada marna weynaada. Laamka marna yaraanaya marna weynaanaya waa laamka Allah markuu dhex galo wey. Laamka Allah ku dhex jira lafduljalaalaha laamka ku jira ee laamkaas shadan ah ayaa waxa weeye marna yaraada marna weynaada. Oo mar waa yaraadaayo haddii hoos dhig ka horeeyo wuu yaraanayaa, waa weynaadaayo haddii kordhig ama godniin ka hormaro wuu weynaanayaa. Laakiin lanaa laamkeeda lafduljalaala kuma dhex jiro. Laamka noocaana intii laamkaas ka soo hartay, laamu lafdiljalaala wixii ka soo haro o dhan waa laam yar oo mar walba fi kulli xaalaat wuu yaraanaya. Lanaa laamkeeduna yuu kaa weynaan, yaraan buu leeyahay weeye. Walyatalataf walyatala la lata ta baa ka dambaysa laamkan. Waxay deris noqdeen xaraf weyn. Maadaama xaraf weyn ay deris noqdeen, waxaa dhici karta in xarafka weyni kaa jiito oo tidhaahdid walyatalad walyatalod lod inaad tidhaahdid baa dhici karta oo lo lo aada u akhridid. Taasuu kuu diidan yahay. Wuxuu ku leeyahay walyatalатaf la lat la, adoo laamkii yareeyey ta'da weynaanteeda markaas ku dhawaaq oyay kaa jiidan ta'du.
Wacala Allaahi, wacala, calaa, wacala Allaahi, calaa bay ahayd oo alifkan alif maqsuuruhu, yani alifka alif madiyada ah wuu go-ayaa oo calaa markii iltiqaa saakinayn dartiisuu u go-i doonaa. Laamka kor dhigan iyo laamu lafdi ljalaalo shidan ayaad isku akhriyi doontaa. Wacala Allaahi bay noqonaysaa marka. Wacala allah yay kaa noqon, wacalal calal lollo yay kaa noqon oo laamka horeeto yuu kaa weynaan. Laamka hore yaraan buu leeyahay, waa inuu yaraado. Wacala Allaahi waladaaliin oo kaleeto. Walad, eeg adigoo isle daadka dambeeto weynee oo waladoo, daadku waa xaraf weyn, xarafkaa weyn adigoo isle aada weynaysid ayaa waxa uu kaasii galaafanayaa xarafkaa weyni laamkii ka horeeyey. Wala meeshii la rabay wala wala inaad tiraahdid walad walad ayuu wuxuu kaa noqonayaa walo lo lodo oo laamkiibaa kaa weynaanaya, taasna ka digtoonow ayuu ku leeyahay. Waalmiima min makhmasatin, waalmiima miimkii min makhmasatin, eeg makhmaso makhmaso makh, khadii waa xaraf weyn walow ay reeban tahay oo aan aada loo sii muujinayn. Makhmasatin, maso maso maso, saadkiibaa weyn yuu kaa saamayn oo moso yuu kaa noqon. Haddaad tidhaahdid mokhmasatin oo wixii oo dhan isla weynaadaan sax ma noqonayso. Inaad xarafka yarna yaraysid oo miimka ah, ka weynna aada weynaysid baa la rabaa. Wa min marad, ma marad, ma yay morod kaa noqon oo ra'dii baa weyn iyo daadka, miimkana yay kaa jiidan oo miimku waa inuu yaraado, yaraantiisana aada ku ilaalisid. Wa min marad, maro maro maaha moro morod maaha, waxa weeye ma marad marad ma baa u akhriyeysaa miimka. Wabaaa barqin baatilin bihim bidii waxris cala ashidati waاljahri aladii fiiha wafi ljiimi ka xubi الصabri rabwatin ijtuhat waxaji alfajri. Halkanna wuxuu kaaga tilmaamayaa xarafka la yidhaahdo baa, ba'da. Wa baaa barqin, ba'da ku jirta barqin waxay ba'dii la deristay raa la weyneynayo oo ra'da xaalaadka ra'da markaynu tagno oo soo socda casharka dambe ah baab alraa'aat marka aynu ka hadlayno ayaynu waxaynu tilmaamaynaa ra'da goormaa la weyneeyaa, goormaase la yareeyaa. Ra'du marbay weynaataa oo waxay ka mid ahayd xuruuftii saddexda ahaa oo marna la weyneynayey marna la yareynayey. Ra'dii marna la weyneynayey marna la yareynayey halkan oo kale marka ay ku jirto waa xaaladaha ra'da la weyneeyo, waa raa reeban oo kordhi ka horeeyo, saasay u weynaanaysaa. Barqin, maadaama ra'dii ay reeban tahay xarafka ka horeeyaana kor dhigan yahay oo iyadii la rabo in la weyneeyo, ayaa waxaa laga yaabaa marmar in adoo isle ra'da weynee aad kii ka horeeyey ra'dana sii galaafatid ood weynaysid, oo meeshii la rabay inaad tidhaahdid ba oo ba'diioo yar aad ku dhawaaqdo, kadibna aad ra'da weynaanteeda u tagto ood bar dhihi lahayd, ayaa waxaad odhanaysaa bor bor, ba'dii baad sii weyneyneysaa oo kaa raacaysa. Taasuu kuu diidayaa, wuxuu ku leeyahay yay kaa weynaan iyaduna. Bihim ba'da ku jirtana sidoo kaleeto bihim bihi inaad yaraysid, bidii ba'dan kaleetona inaad yaraysid. Kadibna wuxuu ku yidhi marka laba sifo oo ay ba'du leedahay buu sheegay oo labaduba ay muhiim tahay inay kaa daadegaan si ba'dii ay uga duwanaato xaraf kaleeto oo meeshaas kala soo bixi lahaa, sida fa'doo kaleeto. Fa'da iyo baada inaad kala ilaalisid ood kala leexisid maadaama tilmaamahoodu ay kala duwan yihiin ayuu halkan Wuxuu kaaga baraarujinayaa xarafka baada la yidhaahdo iyo xarafka jiimka la yidhaahdo buu kuleeyahay. Waxay leeyihiin laba sifo la yidhaahdo shidda iyo aljahr. Ba'du waxay leedahay shidda iyo jahr, jiimkuna wuxuu leeyahay oo jiimka sifaadkiisa waxaa ka mid ah shidda iyo aljahr. Ashiddatu waljahru macnahoodu waxa weeye, shiddadu waa inxibaasu jarayaani asawt cinda annutqi bilxarf, jahriguna waa inxibaasu jarayaani annafas cinda annutqi bilxarf. Oo labaduba waxay kuu tilmaamayaan, jahrigu wuxuu rabaa xarafka marka lagu dhawaaqayo in neefta laga xiro, shidaduna waxay rabtaa marka xarafka lagu dhawaaqayo in codka laga xiro. Yacni labadan xaraf ee baada iyo jiimku waxa weeye laba xaraf oo marka aad ku dhawaaqaysid cod iyo neefba laga xirayo. Laba xaraf oo kaleeto oo yacni iyaga ay meel ka soo wada baxaan, oo mathalan ba'doo kaleeto waxa meel kala soo baxaya faada oo bishimihii bay ka soo baxaysaa, iyaduna haba ahaadeen labo meeloodoo yacni bishimihii labada bishimoodoo wada socda, ashafataani macan baabaa ka soo baxda, batni shafa suflaa maca atraafi athanaaya alculyaana waxaa ka soo baxaysa faa. Maadaama shafataankii iyo bishimihii iyo eryadii ay wadaagaan, ayaa waxaa laleeyahay hala kala leexiyo oo tilmaamo mid walbaa waxay haysataa kan kaleeto tilmaamihiisa ka duwane ha lagu kala saaro. Mathalan faadu waxa weeye waa xaraf mahmuus ah, waxay leedahay faa sifat alhamsi bay leedahay. Sifat alhamsi waxa weeye jarayaani nafas cinda anutqi bilxarf, neeftaa sii soconaysa markaad xarafkaa ku dhawaaqayso. Fa'du waxay kaloo leedahay sifo la yidhaahdo sifat alrakhaawa oo ah jarayaani sawt cinda anutqi bilxarf. Marka xarafka lagu dhawaaqayo fa'da ah, codkiibaa sii soconaya, neeftiina waa sii soconaysa. Laakiin baadu cod iyo neef labadaba waa laga xirayaa marka lagu dhawaaqayo. Waxay isku yihiin marka opposite. Kala ilaali oo haddii aad baadii neef siisid amaad cod siisid, waxay kaa geli kartaa khaanadii fa'da ee iska ilaali baa laleeyahay. Sidoo kale faadii haddaad codkiyo neeftaba ka xanibto, waxay u ekaan kartaa ba'dii bay kaaga ekaan kartaa, iyadana ka digtoonow. Jiimkana sidoo kaleeto wuxuu leeyahay sifat ashidda wa sifat aljahr, oo aynu niri waxa weeye waa cod iyo neefba in xarafka jiimka la yidhaahdo laga xanibo. Jiimku wuxuu ka soo baxaa wasat allisaan, carabka bartamihiisuu ka soo baxaa, oo jiim iyo shiin iyo yaaba isku meel ka soo baxa. Jiimka iyo shiinkuna waxay isku yihiin markaa tilmaan ahaan bay isaga soo horjeedaan, oo shiinku wuxuu ka mid ahaa xuruuftii aynu niri faxathahu shaksun sakat, xuruufta hamsiga ayuu ka mid yahay, xuruufta rakhaawadana wuu ka mid yahay. Oo labadii sifo oo jiimku haystay labada ka soo horjeeda shiin baa haysta. Yacni jiimku wuxuu lahaa sifat aljahr iyo sifat ashidda. Jiimku wuxuu leeyahay in cod iyo neefba laga xanibo, shiinkuna wuxuu leeyahay in cod iyo neefba loo furo. Haddii marka jiimkii iyo shiinkii isku meel ka soo baxayay aada jiimka siisid tilmaamihii shiinka, shiin buu u ekaanaya. Oo meeshaad jiim akhriyi lahayd shiim waxaa akhriyeysaa xaraf shiin la yidhaahdaad akhriyeysaa. Maxaa yeelay shiinku wuxuu lahaa cod iyo neefba in loo furo. Haddii sifadii ama tilmaamihii jiimku lahaa aada shiinka siisidna, shiinkiibaa wuxuu kaa noqonayaa jiim. Labadaas kala ilaali ayuu ku leeyahay. Oo yacni jiimka iyo baadu waxay leeyihiin in cod iyo neefba laga xanibee, ka xanib si aad si saxa ugu dhawaaqi kartid oo uusan jiimkii kaaga noqon Jaamac oo kaleeto. Iyo waxa aynu inagu luqad ahaan u adeegsano af soomaaligeenna hala gelin qur'aanka, ilaali tilmaamaha xarafku uu leeyahay si xarafkii si saxa aada ugu dhawaaqdid. Waxris ka digtoonow buu ku yidhi, oo yacni aada uga taxadar cala shiddati, shiddada iyo waljahri, labadaa tilmaamood oo midna ay neefta ka xanibayso xarafka, midna codka ka xanibayso. Shidoo xarafkii cod ka xanibaysa, oo xarafkii isagoo aan codkii sii socon baad ku dhawaaqday, xarafkii isagoo aan neeftii sii socon baad ku dhawaaqday, oo waa jahri. Labadaas tilmaamood alladii waxris ka digtoonow cala shiddati, shiddada, ama waxris ku dadaal inaad sugtid Cala shiddati, shidada, waljahri iyo jahriga, aladii fiihaa oo ba'da ku jira, shidada iyo jahriga ba'da baada ku jira, wa fi ljiimi iyo jiimka, baa iyo jiim, fiiha wa fi ljiim, fi lbaa'i wa fi ljiim, jahriga iyo shidada ku jira baada iyo jiimka ku dadaal inaad sugtid oo aad muujisid. Ka xubi sabri rabawati nijtuthat wa xaji lfajri. Tusaalayaal buu ku siinayaa, wuxuu ku leeyahay ka xubi, xub, xub, codkii waa xanibaysaa, neeftiina waad xanibaysaa. Xub, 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 qalqalo iyo hadhowdii ha timaado, ha furdaamiso, laakiin xubbi, xub, yay xub. Haddii aad hawo gelisid oo jarayaani nafas aad keentid iyo hams, haddii aad codkii sii socodsiisid ood rakhaawo geysid, waxay kaa noqon kartaa faa. Ka xubi sabri, asab, asab, sab. Haddii aanad sidaas samayn, sab waxay kaa noqonaysaa inaad hawadii iyo neeftiiba, yani codkii iyo hawadiiba aad furto, oo markaa ay xaraf kaleeto u ekaato, faa la yidhaahdo. Robe, robe watin, robe, robe, qalqalaa ku jirta oo markii xarafka la yidhaahdo hadda asab iyo rab, haddii aad xanibtid rabwah, rabwah, haddaan dhahno hadda rabwah, rab, way xanibmaysaa, sucuuba fi nutqi baana imanaysa oo in lagu dhawaaqaa adkaanaysa, xaraf cod iyo neefba laga xiray. Si loo furdaamiyaa qalqalo u imanaysaa, oo markaasaa laleeyahay xarafkaa reeban ee cod iyo neefba laga xanibay dhawaaqiisii si loo helo ku cadee qalqaladaba inoo soo socoto oo beytka labaada kan ku xiga. Yacni ijtuthat tusaale kale weeye oo jiimkii lagaa siinayo. Ij haddaan dhaho ijtuthat, ijtuthat, xarafkiiba wuu qarsoomayaa. Waa inaan marka qalqalo siiyo oo ije, ije, anigoo aan ish, ish ka dhigin oo aanan neef iyo cod sii furin si uusan jiimkii shiinkaaga noqon. Waxaji, xaji, waxaj, xaj, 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 xash maaha oo yuu kaa yani shiinoobin. Alfajri, alfajri, faj, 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 yay kaa noqon fashri oo shiin kaa gelin khaanadiisa. Labadaa xarafba wuxuu leeyahay marka labadooda tilmaamood u dhammaystir. Waxris ku dadaal cala shiddati, shidada ku dadaal, waljahri iyo jahriga inaad muujisid, alladii tilmaantaas shidada iyo jahriga ahoo fiihaa filbaa, ba'dii ku dhex jirta oo ba'da ku jirta, wa filjiimi iyo jiim, labadaa tilmaamoodoo ba iyo jiimba ku jira caddee. Ka xubi asabri rabwatin, kuwaasoo ba'dii ah, ijtuthat, xaji iyo alfajri oo jiimkii tusaale uu kugu siiyey. Wabayinan, wabayinan, waxaad caddaysaa, bayinanna oo kaleeto weeye, waa nuunu tawkiid thaqiila maaha, waa khafiifa, nuunu tawkiid khafiifa, nuunu tawkiid aan shad lahayn weeye. Wabayinan waxaad caddaysaa muqalqalan, shad lahayn yacni aan jibaarnayn, xaraf jibaaran ma aha, waa hal nuun oo reeban weeye, kii xarakada lahaabaa ka maqan. Wabayinan waxaad caddaysaa muqalqalan, xarfan muqalqalan, xarafkii la qalqaleeyey, in sakanaa haddii uu reebmo, xarafka la qalqaleeyey ama baa ha noqdo ama jiim, oo qutbu jadin baynu kusoo qaadanay xuruuftii qalqala, qalqalatun qutbu jadin waliin, waynagii casharadii hore kusoo qaadanay oo sifaadka markaynu ka hadlaynay ayaynu soo tilmaanay. Qutbu jadin, qaafkii iyo taadii, baadii iyo jiimkii iyo daalkii, shantaas xaraf ayaa waxaa la yidhahdaa axruf alqalqala, xuruuftii qalqalada. Kulligood waxa weeye waa xuruuf shida leh, shida oo waxa weeye codkiibaa xaniban. Maadaama codkii xaniban yahay, waxaa la rabaa in la furdaamiyo oo ay sahlanaato in xarafkaas si sahla easya loogu dhawaaqo. Saasaa marka qalqalo ay u imanaysaa. Labadan xarafna waynaga sheegnay oo waxa weeye labadaa tilmaamoodba ha loogu dadaalo ayuu mualifku leeyahay, waa baada iyo jiimka. Wabayinan caddee oo caddee, Waa inaad caddaysid weeye, yani wuu kugu adkaynayaa. Muqalqalan, xarfan muqalqalaa, xaraf qalqalo leh caddee. In sakanaa, haddii la reebo, waa inaad si kaliira ugu dhawaaqdid, oo xarafkiioo reeban baad aragtay, qalqaladiisa muuji. Oo meeshii aynu hadda akhriyayno oo kaleeto, rabe rabe rabawatin, rabe rabe rabe, waa inaad qalqalada muujisid. Wa in yakun fi lwaqfi, haddiiba ay tahay markaas xarafkaasi in sakana, hadduu reeban yahay oo hadalku sii socdo, yacni meel dhexuu ku jiraa, uguma dambeeyo, sida rabawatin oo kaleeto, xaraf kalea kasii dambeeya, asabri. Wa in yakun fi lwaqfi, hadduu yahay xarafka reebani midkii lagu istaagayey oo isagaba hadalku ku dhammaanayeyna, kaana abyana, wuu kasii caddaanayaa oo qalqaladiisu way sii muuqanaa, way sii aad bay usii muujismaysaa weeye. Oo marka xarafku uu ugu dambeeyo qariib oo kaleeto, qariib waa ba reeban oo reebniin waqfigu uu keenaya, marka aad ku istaagtid qalqaladeedu way kasii weynaanaysaa marka kaleeto, qariib. Waxaa halkan markaa xusid mudan xuruuftaas aad arkaysid ee qutubu jadin, qoofka iyo taadu waa laba xaraf oo waaweyn. Marka aad qalqalaynaysidna qalqaladoodu inay ka duwanaataa la rabaa laba saddexda kaleeto, oo hadda baada iyo jiimka iyo daalku waa xuruuf la yaray, waa xuruuftii muraqaqada ahayd ee la yareynayey weeye. Marka la qalqalaynayo waa in tarqiiqu uu ka muuqdaa, oo robe robe watin markaan leeyahay ba'daas aan qalqalaynayo, robo robo watin hadday iga noqoto, iga weynaato, oo robe robo ay kaa noqoto, kaa weynaato, sax ma aha. Qalqaladii aad qalqalaynaysay baa waxaa la rabaa xitaa inaad yacni ilaalisid tarqiiq iyo tafkiimkii. Waxaa xasxasa, xasxasa, xas xa xas xasa, waxay xadii deris la noqotay xaraf weyn. Xaa iyo sood baa dersay, xaa waa yar tahay, soodkuna waa weyn yahay. Xasxasa alxaqu oo kaleeto, alxaqu alxaqu alxa xasxasa. Waxaa la rabaa kan yarna inaad yaraysid, kan weynna weynaysid, oo aysan iska kaa raacin. Ma aha inaad tidhaahdid labadaba xosxosa oo labadaba weynaysid, mana aha inaad tidhaahdid xasxasa oo labadaba yaraysid. Sax ma aha inaad labadaba yaraysid, sax ma aha inaad labadaba weynaysid. Mid walba xaqiisa sii, laakiin waa derseen wayna isgalaaftaana, iska ilaali. Axadtu sidoo kaleeto taabay la deristay, taadiyo ta'da qaabka laysugu cilaajiyo gadaal bay inoo kasoo socotaa. Taadaas iyo xadu markay dersaan, xaadu waa xaraf yar, taaduna waa weyn tahay, kala ilaali. Alxaq alxaq, qaafkiyo weyn iyo xaadii oo yar iyagana deris weeyahe, kala ilaali ayuu ku leeyahay, oo iyo iska kaa raacin, oo xadaasi waa inay yaraato. Wasiina mustaqiim mustaqiim, siinkan waxaa ka horeeya dama. Damadu waxay bishimihii bay godaysaa, waa damu shafatayni daman, mu weeye, mu mu maadaamay tahay waxaa sahlan qofku inuu mus iska yidhaahdo, markaasay saad noqonaysaa. Mustaqiim baa dhahaysaa, musta mus intaad ilaa yani waxaan leeyahay tarqiiqu wuxuu doonayaa inaad ibtisaama iyo ismayl samayso, inaad bishimihii dib u soo celiso oo mus tidhaahdid. Bishimo aada horay u kaxaysay misna gadaal u celi, haddaanad laylisnayn oo carabkaaga iyo afkaaga iyo qowlalkaagu aysan laylisnayn, oo waynagii lahayn walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi, riyaado iyo aalamiito haddaan afkaagu qabin, ma sahlana in adigoo horay soo aaday oo bishimihii soo goday aada dib u celiso isla markaaba, ma sahlana. Maadaama labadan xaraf mid walba uu nooc, yani iyadoo miimka ruuxadiisu uu yaryahay ba haddana godniinka uu godan yahay, wuxuu rabaa in bishimihii aada soo godid. Siinkiina wuxuu rabaa inaad bishimaha si fiican, yani qaab dhoola cadaysa aada ugu dhawaaqdid, yay iska kaa galaafan buu halkan kuleeyahay marka, oo labadaba musta yay kaa noqono. Marka mus haddaad tidhaahdo siinkiibaa kaa weynaanaya, saad buu noqonayaa, macno kalaa ka samaysmaya. Wasiina siinka Siinka ku jira, yani siinkaa iska ilaali inuu saad kaa noqdo weeye. Wasiina mustaqiim, mustaqiim, ihdina asiraata almusta mus, saas waa inaa ugu dhawaaqdaa. Sifat alrakhaawa oo ay leedahay iyo sifat alhams labadabana waa inaad siinka siisid. Yani siinku wuxuu leeyahay sifat alhams oo ah jarayaani nafas cinda anutqi bilxarf. Marka xarafka siinka la yidhaahdo lagu dhawaaqayo waa inay neeftu sii socoto, oo faxathahu shaksun sakat xuruufteedii buu ka mid yahay. Jarayaani sawtna wuu leeyahay oo codkiibaa sii soconaya marka siin lagu dhawaaqayo. Cod iyo neefba waa inuu sii socdo. Oo maxaan see samaynayaa? Waxaan leeyahay mus, sifooyinkaasi wakti bay leeyihiin, ha ka degdegin. Musta mus, miqdaarkaa aad siinaysid ee ibtisaamada iyo dhoolbiridaaduna ay si fiican usoo baxaysaa waa miqdaarka rakhaawada iyo ay u baahan yihiin iyo hamsigu oo la rabo siinku inuu qaato waqtigiisaas. Mustaqiim saasaad u akhriyeysaa oo yay yani siinkaasi saad iskaga kaa rogin oo aysan kaa bedelmin. Yastuu sidoo kaleeto, yastuu, yastuu, daada ka dambaysaa waa xaraf weyn oo godan. Haddana waxaa la rabaa marka bishimihiina horey bay usoo jiidmayaan oo tuudaas qaabkaasa ugu dhawaaqaysaa, waana xaraf weyn asal ahaan. Siinka ka horeeya waxaa sahlan inuu qofku yidhaahdo yastuu oo saad uu iska akhriyo, yas uu yidhaahdo meeshuu yas dhihi lahaa, yastuu. Waxaa la rabaa marka inaad kala ilaalisid ood yas markaad siinka si fiican waqtigiisana u siisid, rakhaawadiisa iyo jahrigiisana aad waxaan leeyahay rakhaawada iyo hamsiga iyo rakhaawadana aada u dhamaystirtid, oo aad cod iyo neefba miqdaarkuu ka leeyahay aad siisid, ayaad markaa daada aadeysaa. Yastuu, yastuu, yastuuna, yastuu, yasquu baa la mid ah oo yasquu sidoo kaleeto qoofkii oo weyn oo godan haddana oo godniinkuna uu rabo inaad bishimihii soo godid, iyo qaafkii oo weyn. Siinka ka horeeya ka taxadar. Wasiina, siinka saddexdaa kelmadood ku jirana iska ilaali buu kuleeyahay. Wasiina mustaqiim, mustaqiim, musta mus, inaad qaabkaas tiraahdid. Yastuu, yasquu, sidaasaa la rabaa. Tambiihaadkaas muhiimka ah oo qof kastaa u baahan yahay ayaa insha allahu maanta casharkeenu uu noqonayaa. Mualifkana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro, annagana Allaha ina ku anfaco. Intaasaynu maanta casharkii tajwiidka kaga kaaftoomeynaa insha Allah. Qeybtii qiraa'ada iyo qur-aan akhriskana insha allahu casharkeena dambe, maadaama casharku maanta sharax dheeraada u baahnaa iyo dul istaagid fara badan, ayaynu tusaalayaal isagaaba ina siiyey. Tusaalayaashaasaynu insha allahu wiigan haysanaynaa oo ku celcelinaynaa oo la noolaanaynaa oo aynu isku dayeynaa inaynu tadbiiqino si fiican u kala saarno. Xalqadeena dambeeto ayaynu maqdicii qur-aanka ahaa, qiraa'adii iyo isku darsan doonaa insha allah. Axkaamta raa'aadka ra'da iyo xaaladaheedaynu insha allahu ka hadli doonaa. Haddii waktigu inoo saamaxona waxaynu ku daraynaa laamu lafdi ljalaala iyo laamka guud ahaanba xaalaadkiisa. Baaraka allahu fiina wafiikum. Inta aynu xalqada dambeeto ku kulmaynona waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar Abu Cuthmaan iyo tiimka farsamadoo idinkaga tegeyna fii ricaayat illahi wa xifdih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.